Heshiiska maanta ay wada saxiixanayaan Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa ku gadaaman su-aalo badan oo warbaahinta iyo dadka falanqeeya isweydiinayaan, waana waqtiga lagu soo aadiyey oo ah 14-ka bisha Juun, oo inta badan Trump uu aada ugu adkaystay inaysan daqiiqad aysan dib uga dhicin kana soo hormarin in heshiiska qalinka lagu duugo maanta oo ah 14-ka Juun, maalin Axad ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xilligan keenay in Trump uu geed gaabani geed dheer u koro sidii maanta heshiiska loogu soo beegi lahaa, islamarkaana uu ka dalbaday dowladda Iiraan in maanta ay saxiixdo heshiiska? Warbixinno ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee caalamka ayaa waxa ay sheegayaan in khiyaanada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku fahantay Iiraan, taasi oo ah in maanta ay ku beegan tahay dhalashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Sanadka markuu ahaa 1946-dii, 14-kii bishii Juun, maanta oo kale ayuu Trump dhashay. Maantana waxa u buuxsamayso 80 sano, waxa uuna doonayaa inuu guul ka sheegto isagoo u dabaaldegayo dhalashadiisa 80 guurada. Waxa uuna kusoo aadiyey saxiixa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka dhalashadiisa, sida inta badan warbaahinta reer galbeedka iyo tan caalamkuba ay qorayaan. Trump ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku dabaaldego islamarkaana guul uu ka dhigto, uu ku farxo, maadaama ay maanta ku beegan tahay dhalashadiisa. Balse arrintaasi ay farxaddaasi waxaa ka jiiray dowladda Iiraan oo sheegtay in waqti kale laga dhigo dhalashada, maadaama ay maanta ku beegan tahay, heshiiskana ay saxiixaan berri oo Isniin ah ama maalin kale. Balse Trump ayaa aada uga carowday, waxa uuna u diray madax Carab ah oo wadamada Khaliijka ah inay kasoo dhadhaacsiiyaan Iiraan inay saxiixdo maanta oo ku beegan 14-ka bisha Juuna, oo ku beegan markii uu dhashay Trump. Waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa in uu xaflad weyn dhigto, islamarkaana u dabaaldego in heshiis laga gaaray khilaafkii iyo dagaaladii muddada ka socday Bariga Dhexe, islamarkaana ay noqoto guul oo uu ku dabaaldegi karo, maadaama uu yahay nin faanka aada u jecel Trump. Balse mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay heshiiska ogol yihiin, balse wakhtiga lagu soo aadiyey aysan xilligan munaasabad ahayn oo dib loogu dhigo Iiraan si ay uga soo fikirto. Dhinaca kale, hogaamiyaha Iiraan Mustabax Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda heshiiska ay mas-uul ka yihiin Golaha Amniga Qaranka dalka Iiraan, islamarkaana isaga aysan wax culeysa ku hayn xilliga la saxiixayo, islamarkaana uu u daayo Golaha Amniga Qaranka in iyagu ay doortaan waqtiga heshiiska la kala saxiixanayo. Trump ayaa ku celcelinaya in loo baahan yahay heshiiskaasi in maanta la saxiixo. Wuxuu sidoo kale sheegay xitaa haddii mas-uuliyiinta Iiraan aysan imaan karin Janeefo, markii hore qorshe u ahaa in heshiiskan lagu kala saxiixdo, in qaabka fogaan aragga ah ee Zoomka ama teknolojiyadda lagu kala saxiixo heshiiskan, si mar uun dhibaatadani looga baxo, islamarkaana uu u farxo, maadaama maanta ay ku beegan tahay 14-ka Juun oo ah markii uu dhashay. Warbaahinta ayaa la yaab ku noqotay in xilligan Trump uu doonayo in uu kusoo aadiyo heshiiska uu la gelayo Iiraan, xilli dhinaca kalena qaar ka mida mas-uuliyiinta Iiraan ay aada arrintan uga cagajiidayaan. Dad badan ayaa isweydiinaya, Trump xafladiisa iyo dabaaldegiisa dhalashadiisa miyay Iiraan ka jiri doontaa mise riyadiisa ay u rumayn doontaa? Waa su-aal weli calaamo su-aal taagan, waxaana ay soo shaabixi doontaa saacadaha soo aadan haddii Trump riyadiisa loo rumayn doono. Dhinaca kale, saaxiibkiisii Netanyahu ayaa isagana weli diidan oo geeska kala taagan, isagoo sheegay in xilligan munaasabad ahayn in heshiis lala galo Iiraan, isagoona u sababeynayo in weli Iiraan ay haysato diyaaradihii droniska, madaafiicdii iyo sawaariikhdii ay ku weerartay Israa'iil, islamarkaana xilligan Trump uu ku degdegay heshiiskan, islamarkaana Israa'iil aysan qayb ka ahayn. Waxa uuna sheegay inuu aada ula yaabay in hadda Trump uu soo dedejinayo heshiis aan la ogeyn waxa ku qoran. Inta badan mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegayaan in heshiiskan uu ka kooban yahay ilaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad ayaa ah in cunaqabataynta Iiraan laga qaado, islamarkaana loo fasaxo dhaqaalaha laga xayiray, iyadoona ay ku bedelato inay furto marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale inay hesho damaanad qaad la xiriira in Maraykanka uusan mar kale duulaan kusoo qaadi doonin ciidda Iiraana. Arrimahaas ayaana ugu muhiimsan, inkastoo Iiraan ay sheegtay in arrimaha ka hadalka hubka nucleerka iyo uraniumta ay tahay arrimo dib looga wada hadli doono. Balse Trump ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey aada usoo shaacbixinayay in heshiiskan uu yahay heshiiskii ugu dambeeyey oo Iiraan la galayaan, islamarkaana Iiraan aysan marnaba ku riyoon doonin in ay mar kale ay dib u habayso awoodda nucleerka, islamarkaana heshiisku uu qayb ka yahay in Iiraan ay ka sabarto bacriminta uraniumta. Islamarkaana waxa uu sheegay heshiiskii Maraykanka uu la galay xilligii Obama iyo kan hadda uu la galayo ay aada u kala fog yihiin. Islamarkaana waxa uu sheegay in heshiiskiisu yahay heshiis Iiraan aan marnaba u ogolaaneyn Inay hesho awood nukleera, balse waxa uu sheegay in heshiiskii lala galay markii teramkii Obama ee Maraykanka inuu kaasi u fududeynaya Iiraan inay xitaa ay samaysan karta mustaqbalka dhow awood nukleer ah. Balse waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid Maraykanka guul usoo hooyanaya, sidoo hadalkuu dhigay. Isku soo wada duuba, waxaa leeyahay Maraykanka waxa uu doonayaa, gaar ahaan Trump, in heshiiskan uu keliya uu ku dabaaldego dhalashada Trump, islamarkaana haddii laga gudbo farxaddaasi inay noqon doonto mid uu iska tuuro, islamarkaana uu yidhaahdo Iiraan ayaa iyadu jebisay heshiiska, sidaasina uu ku burburay marka xafladeynta ay ka dhammaato Trump.